Munaasabadana lagu weyneynayey laguna xusayey maalinta 26-ka Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calan xora oo madax bannaan ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maalintan 26-ka Juun oo magaalada Hargeysa laga taagay calankii ugu horreeyey ee dalkan Somaliland uu yeesho, islamarkaana ay xorriyaddii iyo aqoonsigiiba ka heleen dalka Ingiriiska oo ahaa gumaystihii Somaliland muddada maamulayay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa waxa uu tilmaamay in weligoodba reer Somaliland ay u taagnaayeen raadinta iyo raacdada ay ugu jireen in la helo shan Soomaaliyeed, isagoo soo xiganayay suugaantii xilligaasi amabase kontineeyadii uu ka tiriyey Cali Sugulle Dun Carbeed, Allah u naxariistee.
Haddii shan Soomaaliyeed la sheegayo, Cali Sugullaa ka hadlay 60 dhowr iyo kontonkii, 56-kii waa kii lahaa markuu shantii Soomaaliyeed doonayey, innagaa shanta Soomaaliyeed hormoodka ah inaynu raadinno. Waxay ka bilaabantay dhaqdhaqaaqii shantii Soomaaliyeed, wuxuu ka bilaabmay Hargeysiya Burco. Waa kii Cali Sugule lahaa: haddaanan NFD hingala dhigin oon huurkiya laga qaadin heeryada, haddaanan Jabuuti way hakatee hilanka kuwa kale hayaan marin, haddaanan shantu way isku hiddee Israaciil sida hubka iswada, annagay ahaayeen kuwii sidaa lahaa.
Waxa uu mar kale Barasaab Qabo uu u diray fariin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, xidigtii caddayd ee laga xiisa dhacay iyo calankii laxooraad xirsi jaws ka dhigato, xabadkaaga weli sudhan.
Kooxda Walaalaha Togdheer ayaa iyaguna geestooda soo bandhigay heeso wadaniya oo ka hadlaya 60-kii bishii Juun iyo sidoo kale majaajilooyin kale oo ku tacalluqa muhiimadda ay leedahay maalinta 26-ka Juun.
Abaar iyo colaad iyo aqoon iyo dhulkororsi iyo abtirsiimada dheer bayna kala fogeysay innaga iyo adduunyada aadmiga ku kala nool afartiisa geeso ilmaadeer bataana gebigeennaba haddii lasii
Oo dadku waxaad leedahay macka weyn yaryar oo innaga waa ilmaadeen ilma nabi
Waa dhale.
Salaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sooyaalka maalintan ku dheeraaday, inkastoo Caaqil Baashi oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka ee ka hadlay munaasibadan uu fariin u diray rag madax dhaqameed sheegtay oo iscimaamaday oo ku sugan magaalada Baydhabo, oo haba yaraatee uu beeniyey inaanay ahayn cuqaal iyo madax dhaqameed reer Somaliland. Munaasabadan oo ay dad aad u tiro badan ka hadleen ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay saraakiisha nabadgelyada, milatariga, booliiska, xubno ka socda ururka haweenka ee gobolka Togdheer oo abwaano u badnaa. Guud ahaanba munaasabadaasi ayaa waxay ahayd mid laga dareemay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xornimada Somaliland ka heshay dalka Ingiriiska ayaan xasilin kadib markii ay gobonimadoodii ay u sadqeeyeen helidda shanta Soomaaliyeed, waxaanay ku shubeen shuruud la'aan magaalada Muqdisho. 30 sano kadib silic iyo saxariir ayaa waxay 91-kii 18-kii Mey mar kale go'aanka shacabka Somaliland ku soo noqotay gobonimadii Somaliland ee luntay 60-kii 1-dii Yuuliyo. Islamarkaana xilligan Somaliland waa dal ka mid a dalalka tegey marka laga hadlayo horumarka, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.